Hogaamiyaha baxsadka ah ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay doondoonayso maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa la sheegay in uu weerar iyo xabsi guriba ka dhigay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in qalqal darani uu soo wajahay, iyadoo ay ka dhammaatay kalsoonidii uu ku qabay madaxdii ka hoos shaqaynaysay, sida saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qof kasta oo u arko in uu kalsooni darro ku qabo, islamarkaana inta maamulkiisa uu jiro ay mar isqabteen, ayaa la sheegayaa inuu fiiro gaara ku hayo, iyadoo dhaqdhaqaaqii laga joojiyay islamarkaana xanibaad lagu soo rogay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, oo la sheegay in dhaqdhaqaaqa iyo safarka dibadda ah laga hakiyey, sidoo kalena ay bilaabatay la socodka taleefanadiisa. Sidaasoo kale waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu xabsiga dhigay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ugu horeeyo taliyihii ciidanka Birjeex ee maamulka Jubbaland, oo wacdare xoogan ka dhigay dagaalkii ay Al-Shabaab kula galeen bartamihii sanadkan meel ku dhow deegaanka Cabdila Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Sarkaalkan ayaa la sheegay in looga shakiyey inuu xiriir dhow la leeyahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan taliyaha ciidanka dhulka, islamarkaana uu qeyb ka yahay qorshaha ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku kala furfurayso ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland, oo qayb fara badan oo iyaga ka mid ah ay hadda isku dhiibeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa la sheegay in ciidan kale oo ka tirsan kuwa Birjeex uu u waday dhinaca deegaanka Kulbiyow, hase ahaatee laga war helay, islamarkaana uu maamulka Axmed Madoobe xabsiga dhigay. Waxaa sidoo kale jira saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo xabsiga la dhigay, iyadoo kuwo kalena oo Axmed Madoobe birta la raaraadinayo, kuwaas uu ka mid yahay Ilyaas Bedel Gaboose oo hadda xabsi guri ku ah gudaha magaalada Kismaayo, senatarna ah, islamarkaana dhowaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha la doortay ee maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale la sheegay Axmed Madoobe mas-uuliyiinta maamulkiisa la shaqaysa ee uu raaraadinayo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada ee maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax, kaasi oo isna 2019-kii doorashadii isuga canashuba Axmed Madoobe isna dhinaciisa sida Eliyaas Badalka Boose sheegtay inuu yahay madaxweyne, inkastoo dagaal uunu dhex marin oo ay ku soo baxeen waxgaradka reerka ay kasoo jeedaan labada dhinac, islamarkaana xaaladda la qaboojiyey. Seeraar ayaa la sheegay inuu sidii xilligaasi ka dambeeyey uu ka goos adeegayay, islamarkaana aanu ku qanacsanayn hannaanka shaqo ee maamulka Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe ayaa ku qanciyey in uu u magacaabayo wasiir ka tirsan xukuumaddiisa, isaga oo isaga riixay wasaaradda waxbarashada oo aan dhaqdhaqaaq badan ka haysan deegaanada Jubbaland. Seeraar oo fursad raadisa ayaa la sheegay in markii uu helay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland uu durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan Axmed Madoobe, isaga oo gudaha maamulka ka bilaabay kala furfurid. Laakiin Axmed Madoobe oo shalay khudbaddii masjidka ka hadlayay ayaa fariin dadban u diray Seeraar, isaga oo markaasi u hanjabayay Ilyaas Bedel Gaboose. Waxa uu Axmed Madoobe hadalkiisa ku yidhi: haddii cidi halkan ka talin karto ama ay madaxweyne sheegan karto, Seeraar baa hore u sheegtay oo ay tiisa meel mari lahayd. Ilyaas Bedel Gaboose 10 daqiiqa nagu qaadan mayso ee annaga ayaan istusnay inaan dhiig sokeeyo gelin oo aan nabad ka qaadanno. Haddiise ay sii socoto waxaanu qaadi doonnaa tallaabooyin culculus, ayaa uu yidhi Axmed Madoobe. Fariintaas ayaa dad badan waxay u fasirteen in uu Axmed Madoobe fariin digniina u dirayo Cabdinaasir Seeraar Maax oo ah wasiirka waxbarashada, islamarkaana loo muujinayo in laga diidaya madaxtooyada Jubbaland, lana helay xogaha la xidhiidha in uu qayb ka yahay dadka uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isticmaalayo kala furfuridda maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa qaab dhaga hadal ah mas-uuliyiinta kula hadlay, isaga uu sheegay: wiilasha iyo mas-uuliyiinta reer Jubbaland ee la isticmaalayo annaga ujeeddadeennu ma ahan, ujeeddadeennu waa kuwa aan ishayno oo ah Xamse iyo Xasan Sheekh, ayaa uu yidhi hogaamiyaha baxsadka ah ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, markana aynu eegno.